Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya caasimada Puntland ee Garowe. Waxaana idiin waramaysa anigoo ah Xabiibaladan Cabdiya. Qodobadaad ku daawan doontaan hadduu Alla awooda la idmana waxaa ka mid ah: Golaha xukuumadda Soomaaliya oo ka dooday geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya. Wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo xuduudda Togwajaale ku qaabilay wafdi ka socda dhinaca Somaliland ka uu ababaxay Jigjiga. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Muqdisho kulan ay ku yeesheen kaga hadlay dardargelinta howlgallada ciidamada ay ka hayaan gobolada dalka. Hay-adda socdaalka ee IOM oo qalab ku wareejisay hay-adda daryeelka muhaajiriinta Puntland ee isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso. Musharax madaxweyne Puntland Cali Xaaji Warsame oo si ballaaran lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Tartan ciyaareed lagu maamuusayay isdhexgalka dhalinyarada iyo nabadgelyada oo lagu qabtay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Qodobadaas iyo kuwo kale goordhow u diyaargarow, hase ahaatee qadar adeega bulshada kusoo dhawaada. Hagaag daawadeel, haddaa intaasi kaga soo noqono qadaradaasi xayeysiinta, haatanna kusoo dhawaada warkiioo faahfaahsan. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa ka dooday tirakoobka shaqaalaha iyo geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya. Warbixintaasina waxaa Muqdisho nooga soo diray Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shir ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho uga hadlay tirakoobka shaqaalaha iyo weliba qorshaha geedi socodka cafinta deymaha Soomaaliya iyo arrimo kale. Waxaana maanta shirkaasi shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Markuu kulanka soo idlaaday golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaa warbaahinta la hadlay wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Xaamuud, wuxuuna ka warbixiyey kulanka maanta golaha wasiirada iyo waxyaabihii looga hadlay.
Maanta waxaa inoo qabsoomay shirkeenigii, shirkii caadiga ahaa ee khamiisla ahaa ee golaha wasiirada ee uu daadiinayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaana looga hadlay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin, ay ka mid tahay dardargelinta tirakoobka shaqaalaha rayidka ah ay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada soo jeedisay. Waxaa kaloo looga hadlay dardargelinta arrimaha hawada Soomaaliyeed la soo wareegnay mar hore loo maamul ahaan nooga xiran oo loo dardargelin lahaa. Waxaa kaloo laga hadlay geedi socodka deyn cafiska oo ra-iisul wasaaraha ay tahay waxyaalaha ugu waaweyn oo uu jecel yahay inay hirgelaan. Waxaa kaloo se looga hadlay iskaashiga ganacsiga bariga iyo koonfurta Africa qaybgelidiisa ama COMESA midda loo yidhahdo ee wasaaradda ganacsiga soo jeedisay. Aan ku horeyno, ra-iisul wasaaraha wuxuu arrintiisi ku furay arrintii la saab ku saabsanee road mapka ama tubaha u degsan dardargelinta mawduucyada ee dowladda ay qiimeyneyso, uu ra-iisul wasaaraha aada u daneynayay kuna dhiirigeliyay wasiirada inay si aada ugu shaqeeyaan, maadaama hadda ay 2 sano noola dhammaatay ku dhowaad, December marka la gaaro in wasaarad walbaba howlihii loogu talagalay ay 50% inay soo dhammaystiraan, ay tahay mid uu ra-iisul wasaaraha kula xisaabtami doono wasiirada iyo wasaaradaha arrimahaas qaaday. Kadib waxaa xog yar naga siiyey wasiirka shaqada iyo shaqaalaha arrimaha ku saabsan tirakoobka shaqaalaha oo socday oon soo dhammaystirnay, haddana la bilaabi doono qaybteedii labaad oo ah in la xaqiijiyo dadka dowladda u shaqeeya biometrics waxay yidhaahaan siday u wadageli lahaayeen. Waa arrin muhiim ah oo kana mid ah deyn cafiska, geedi socodka deyn cafiska oo dowladda Soomaaliyeed muhiimad weyn u leh. Taasna waxaa lagu qorsheeyey inuu wasiirka shaqadii shaqaalaha jadwal la soo sameeyo, asagoo kaashanaya wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, inay wasaaradahoo dhan ay shaqaalahooda mar labaad la geliyo tirikoob saxa si loo hubiyo mushaaraadka oo ah qaybta ugu weyn oo dowladda ay bixiso maanta qarash ahaan in la hubiyo. Tii kaloo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna iyadana Way barbar socotaa oo laga shaqeynaya iyadana. Kadib waxaan ka wada hadalnay, ra-iisul wasaaraha ayaa aada ugu dheeraaday arrimaha geedi socodka dayn cafiska oo bisha December 1deeda iyo 6deeda ay Soomaaliya ay kala qaybgeli doonto Bangiga Adduunka iyo IMF-ta. Marka waxaa muhiim ah in qeybaha nooga dhiman ama wasaarad ahaan kaga aadan in lasoo dhammaystiro. Ra-iisul wasaarahan wuxuu aada ugu qiimeeyey wasaaradaha ay ku haarsan tahay howlo qorshe howleedyo yar ay ka mid tahay wasaaradda boostada iyo wasaaradda qorsheynta iyo wasaarad kale inay soo dhammaystiraan sida ugu degdegsiyaha badan, lana shaqeeyaan wasaaradda maaliyadda si ay wasaaradda maaliyadda u tagto shirkaasi ayadoo ku kalsoon in howlihii loo laga sugayo dowladda Soomaaliyeed lasoo dhammaystiray. Kadib waxaa ka wada hadalnay COMESA uu ra-iisul wasaaraha soo saxiixay bishii July, iskaashiga ganacsiga ee bariga iyo koonfurta Africa oo dood dheer la geliyey, faa'iidada ay u leedahay Soomaaliya ka qaybgeliddeeda iyo waxyaalaha aan ka filanayno inay annaga ay dhib noo keensan karto. Wasiirada dood weyn ayay geliyeen. Waxaan lagu heshiiyey in dib eegis lagu soo sameeyo, baaraan degid dheeraadna lagu soo sameeyo arrimaha ku xisaab ku saabsan ka qaybgelidda COMESA on already aan hore usoo siixinin.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xuduudda magaalada Togwajaale ku qaabilay wafdi ka socda dhinaca Somaliland oo u amabaxay magaalada Jigjiga, sida warbixintan uu nagu soo diray wariyaheena Sakariye Nuux Ibraahim.
Wafdi ka socda kilidhka shanaad ee Soomaalida Itoobiya uu hogaaminayo la taliyaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay weheliyaan garaado iyo salaadiin ayaa xuduudda Tog Wajaale oo u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya ku qaabilay wafdi ka socda dhinaca Somaliland oo ka kooban abwaano, salaadiin, islamarkaasina uu hogaaminayo suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, kuwaasi oo wanbabaxay magaalada Jigjiga oo ay kaga qaybgalayeen bandhig suugaaneed loogu magac daray Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Soo dhoweynta wafdigani ayaa waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo garaadka guud ee kilidhka shanaad ee Soomaalida Itoobiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf weyn oo ah, anoo ku hadlaya magaca dowladda deegaanka Soomaalida, la taliyaha madaxweynaha dhinaca bulshada, inaan maanta soo dhoweyno wafdi qaali ah oo horkacahayo suldaanka guud ee Somaliland, Soomaali Maxamed, Suldaan Maxamed. Runtii waxaan leenahay fursad fiican bay noo tahay in ay u noqoto bilow fiican oo isdhexgal. Awalba dadku waa Soomaali, waa isku dhaqan, haddana suugaantii iyo taariikhdii ummadda labada dhinac inay isu gudubto, maalin halkan lagu qabto, maalin halkan lagu qabto, aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay suldaan, soo dhowow adigii wafdiga kula socdaba.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan maanta aan soo dhoweynaynaa suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oon maanta Wajaale ku soo dhoweynayno. Waa Ilaahay mahadii si aan uga qayb galno shirka caalamiga ah ee aan ku xusayno Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, isagiyo wafdigiisa, salaadiinta kale la socota, jiif caaqilada iyo caaqilada la socda, abwaanada dhammaan ka yimid geyiga Soomaalida. Waxaan leenahay soo dhowaada, waan ku faraxsanahay inaad noogu timaadaan maanta. Suldaan, soo dhowow baan ku leenahay, waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib suldaanka guud ee Somaliland ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntaasi.
Sida diiranay noo soo dhaweyseen waa idinku hambalyeynayna. Arrinta shirka sayidkana waa ka qayb qaadanayna si mug leh.
Maasha Allah, maasha Allah.
Weliba annagu taalladiina waa dhisayna.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, xuduudda Tog Wajaale.
Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen Muqdisho kaga hadlay dardargelinta howlgallada ciidamada ay ka wadaan gobolada dalka. Warbixintaasina waxaa Muqdisho nooga soo diray Kafeeya Daahir.
Kulankan ayaa ku saabsanaa dardargelinta howlgallada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka ayaa waxay yeesheen taliska ciidanka xooga dalka iyo taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Sidoo kale intii munaasabadu socotay waxaa lagu soo bandhigay majaajilooyin heeso lagu dhiirigelinayo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya.
War idinkaa maanta tugtug naga tugtug roone, sidaas u qabta oo sidaas ugu degta oo sidaas yeela oo waxaad yeeshaan dadkan dacwadooda dambe yana soo gaarin. Marka dadkaasaan idin geynaynaa, bal soo xoogga dalkaan idin geynaynaa.
Waa ballansanahay saacadda haddaan joogno way noo imaanayaan. Ayagaa wax ka qabanaya howlahaasna, ayagaa shuqul kule, ayagaa xoogga
Jenaraal Bashiir Goobe oo ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa carabka ku dhuftay taliska ciidamada asluubta in ay garab taagan yihiin taliska ciidamada xooga dalka.
Sidii aad ka arkayseen muxuu ahaa fariimihii iyo tusaalooyinka ay bixinayeen kooxda Onkod, walaalahood ah muruqooda iyo xooggooda iyo cududda ay ku faanayaan, in maadaama dhiiggiinu qubanayo, dhaawiciinu daadsan yahay, aada u huraysaan naftiinna difaaca dalkan iyo xoreynta ummaddan, inaannu idin muujinno in ciidamada kale ee qalabka sida ay garabkiina taagan yihiin, geeridana idinla qabaan, idinla danqanayaan. Waxaan maantayto ciidanka asluubta Soomaaliyeed ujeeddadii aanu ka lahayn waxaan qirayaa in aan gudbinnay. Taasna waxaa markhaati u ah inta anigu aan ogahay dalkan waxaa hadda nool labo ayaan ku ogahay bilad ciidan geesinimo oo dahaba. Mid waa tan ku xiran calanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weligiisu nool noolaana doona.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indho Qaarsheeh ayaa sheegay inay muhiim tahay in la dhiirigeliyo ciidamada dalka.
Inay noqoto caan ku noqoto, subax walba laga qaado xeerada maxaa ku yaala magaciisa laga qaado. Run ahaantii heeskaasi wuxuu ka turjumayaa micnaha askari qaybada uu leeyahay iyo sida qaranku ugu baahan yahay iyo waxa laga rabo askari inuu noqdo. Maxaa yeelay saacaddaad arkaysaana meeshan fadhinay ee heeska aan dhegaysanayna, waxaa la ii sheegay in afar askari ku dhaawacantay, labana ku dhimatay xoogga dalka Soomaalida, ayagoo daafacaya qarannimada ummadda Soomaalida iyo sharafta ummadda Soomaalida. Marka ninkaasi waa derbi qaranku leeyahay, derbi uu qaranku leeyahay weeye oo mar kasta diyaaro inuu ka difaaco wax dhibaata ah. Heeskaasaana ka turjumayey. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Marka xiga waxaan rabaa inaan idhaahdo Bashiir Maxamed Jaamac oo aada ogtihiin hal abuurkiisa iyo initiativekiisa mar kasta ee ka dheer tusa aragti dheerna leh, mahad gaaraan u celinaya.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo waxay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka. Kafeeye Daahir Ibraahim, raadiyaha TV-ga SBC, Muqdisho.
Xarun caafimaad oo dadka ku daweyn doonta daawooyin dabiici ayaa laga furay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warbixintana waxaa Gaalkacyo inooga soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Washington.
Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa xarigga looga jarayay xarun caafimaad oo lagu magacaabo Alhuda Herbal Medicine, taasi oo xarunteedii koowaad ka furatay magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo kala duwan ku leedahay magaalooyinka Nairobi, Muqdisho, Hargeysa, Garowe iyo magaalooyin kale. Xarunta caafimaad ee Alhuda Herbal Medicine ayaa lagu daweynayaa xanuunada kala duwan sida dhiigkarka, sonkorta, baawasiirka, kansarka iyo weliba xaruno kale oo fara badan. Ugu horreyn waxaa xafladda xarig jarka ka hadlay maamulaha xarunta, Dr Farxaan Cali Dhimbil, oo faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay bixinayso xaruntu.
Maanta waxaan furaynaa Alhuda Herbal Medicine xafiiskeedii Gaalkacyo, insha Allahu tacaala. Ilaahayna uu noo fududeeyey. Runtiina waxaa lagu daweyn doonaa cudurradoo dhan sida cholesteroolka, baabasiirka, sonkorta, dhiigkarka, kansarka, jooniska, jilba xanuunka, cudurrada qofka bini'aadamka ku dhaco o dhan. Insha Allahu tacaala waxaa laga heli doonaa dawadiisa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu noo fududeeyo. Maantoo taariikhdu ay tahay 15-ka bisha 11aad 2018 ayaan waxaan furay Gaalkacyo. Runtii waxay ka furan tahay gobollada Muqdisho way ka furan tahay, Nairobi way ka furan tahay, Hargeysa way ka furan tahay, Burco way ka furan tahay, Wajaale way ka furan tahay, Boorama way ka furan tahay, Garowe way ka furan tahay, Ceerigaabo way ka furan tahay. Maantana waxaanu furnay Gaalkacyo. Insha Allahu tacaala Boosaasana way ku xigi doontaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo fududeeyo.
Cabduqaadir Yaasiin Cabduleeh, Cabduqaadir Washington, SBC TV, magaalada Gaalkacyo.
Hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ayaa qalab ku wareejisa hay-adda daryeelka muhaajiriinta Puntland iyo isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso.
Warbixinaha umuurtaasi ku saabsan Axmed Maxamed Khaliif ayaa inoo diyaariyey.
Mas-uuliyiin ka socday hay-adda socdaalka adduunka IOM ayaa maantay qalab isugu jiray gaari iyo agabyo kale ay ka mid yihiin qaboojiyaal ku wareejisay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha ay kusii wareejisay hay-adda daryeelka muhaajiriinta Puntland ee MRC xarunteeda magaalada Boosaaso si ay ugu adeegaan dadka muhaajiriinta ee ku sugan Puntland. Munaasabadda qalabkan lagu wareejinaya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, horumarinta reer miyiga Maxamed Cali Nuur Jubba, gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda IOM. Ugu horeyntii ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda daryeelka muhaajiriinta Puntland ee MRC Maxamuud Sheekh Ciid oo ka mahadceliyey qalabka lagu wareejiyey.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan nagala soo qayb gashaan xafladdan yar ee kooban oo aanu hay-adda IOM iyadoo ku mahadsan kala wareegeyno qalab aada u muhiima oo ay ka mid yihiin gaariga gadaasheena taagano hardtop oo wakaaladda ah iyo qaboojiyaal xarunta la gelinayo iyo kombiyuutarro iyo qalab xafiisyada ah iyo generator weyn oo aan umalan 30 kVA inuu yahay ama mataqaanayo nooca silensiga aan codka aan lahayn ah. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay IOM taageerada muddo 10-ka sano inoo sii waday inay mataqana halkaa kasii waday doonto.
Madaxa hay-adda IOM ee gobolada Puntland Guwaariye Axmed Cabdirashiid ayaa sheegay in ay wada shaqeyn fiican la leeyihiin Puntland, ayna u taagan yihiin sida ay Puntland uga caawin lahaayeen taakulaynta dadka muhaajiriinta ah.
Today in IOM we are very delighted to hand over the vehicle and some other equipments to the MRC in Bosaso.
Aad baan ugu faraxsannahay ka IOM ahaan inaanu maanta ku wareejino hay-addan MRC ama hay-adda ka jawaabta arrimaha muhaajiriinta qalab xafiiseed iyo gaari iyo motor.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, horumarinta reer miyiga Maxamed Cali Nuur Jubba oo goobjoog ka ahaa munaasabadda qalabka iyo gaariga lagu wareejiyey hay-adda daryeelka muhaajiriinta Puntland MRC ay ku deeqday IOM ayaa ka hadlay.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa qalabka iyo gaadiidka halkaa ay IOM ay ku wareejinayso xaruntan muhaajiriinta MRC, muxuu ahayd saaka halkaan goobjooga ku nahay. Runtii aada iyo aad baan ugu muxuu ahayd uga mahad celinaynaa IOM hawsha ay qabatay. Runtii waayna muxuu ahayd wax badan bay ka shaqeysaa oo gobolkan ama shaqo badan baanu wada qabanaa.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah maanta ka qayb qaadashada ay muujisay hay-adda IOM, iyadoo ay gacan weyn ka siisay xarunta maareynta iyo ka jawaabibta dadka muhaajiriinta ah oo ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo gacansaar la leedahay xaruntan.
Dhanka kale, mas-uuliyiin ka socday hay-adda IOM ayaa sidoo kale qalab iyo dawooyin ku wareejiyey isbitaalka guud ee Boosaaso. Qalabka lagu wareejiyey isbitaalka Boosaaso ayaa waxaa ka mid ahaa qalabka lagu koriyo ilmaha dhasha waqtigooda ka hor iyo dawooyin. Cabdulaahi Siciid Ow Muuse, agaasimaha guud ee isbitaalka Boosaaso, ayaa hay-adda IOM uga mahadceshay qalabka ay ugu deeqeen isbitaalka Boosaaso.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda IOM. Alaabatani hadda IOM noo keentay ma aha tii u horreysay, waxaana rajaynayaa inayan noqon tii u dambeysay. Hay-ado badan baa aan badnayn baa cusbitaalka wax keena, laakiin ku beerlaxawsan maayo haddaan runta sheego, waa hay-adda waxa ugu roon oo tayo leh noo keento.
Axmed Maxamed Khaliif, SBC, Boosaaso.
Musharax madaxweyne Puntland Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa magaalada Boosaaso qada sharaf ugu sameeyey waxgaradka iyo nabadoonada Puntland. Warbixintana waxaa Boosaaso inooga soo diray Xamse Cabdirashiid Cadaani.
Kulankan qada sharafta ayaa musharax madaxweyne Maxamuud Khaliif Xasan Injineer Jabiye waxa uu u sameeyey nabadoonada gobolada Bari, Sanaag, Karkaar iyo Gardafuul ee Puntland. Kulanka ayaa inta uu socday odayaashii ka hadlay waxa ay ka sheegeen in Puntland hogaaminteedu uu ku wanaagsan yahay musharax madaxweyne Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye. Kulanka qada sharafta ayaa musharax madaxweyne Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye waxa uu nabadoonada iyo waxgaradka kaga dhageystay baahiyaha ka jira Puntland. Cabdisamed Abwaan oo ah guddoomiyaha ololeynta shan gobol oo ka mida Puntland ayaa ka warbixiyey ujeedka munaasabadda.
Injineer Maxamuud maantay qadadan aad arkaysaan oo idinku sharfay, waxaan u malaynayaa kulankii u horreeyey ee gobolka Bari oo shalay soo gaaray ama goboladan kulankii u horreeyey ayuu yahay.
Nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahim Xarago Caaqil guud Maxamuud Aadan Xangaag, nabadoon Ibraahim Maxamed Cige, nabadoon Cabdilaahi Cali Sugulle iyo nabadoon Cali Cumar Guure ayaa munaasabada ka hadlay, waxayna taageero u muujiyeen musharax Injineer Jabiye.
Waxaan rajaynayaa insha Allah nabadoonnaduna inay hal ujeedo yeeshaan oo ah inay ka shaqeeyaan hal meel oo ujeeddadoodu ay tahay in maslaxadda ummadooda, dalkooda iyo noloshooda yacni waaqiciga ku dhisan inay ka wada shaqeeyaan.
Marka waxaan leeyahay innagaa maanta u baahan nin wax ina tara. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdaa midkiina wax tari lahaa oo dalka iyo dadka wax tari lahaa oo ciiddiisa u dagaalami lahaa.
Waxaynu u baahan nahay tala midaysan. Taladuna waxay wax tartaa xilliga ay joogto, waxqabadkeedu xilliga uu joogo bay wax tartaa. Marka aan saa leenahay, waxa weeye Puntland waa isku dan, waa isku dad, waa isku gobol. Waxay u baahan tahay cid wax tarta.
Puntland waa daalan yihiin, marka wuxuu rabaa cid furta baa la rabaa oo nasisa. Aad bay u daalan yihiin. Maxamuud, waxaan leeyahay reerkaas daalan inaad furtaa lagaa rabaa haddii Ilaahay kugu guuleeyo hoggaanka dalka. Waana kuu leenahay insha Allah hankaaga Allah ku hirgeliyo.
Murashax Maxamuud markaan xaggiisa u soo jeensado iyo kuwa kale, horta marka hore soo dhowow baan leenahay Injineer Maxamuud, gacmo furan ku soo dhowow. Waajib bayna nagu tahay inaanu soo dhoweyno nin kasta oo muwaadana oo murashaxa oo yidhaahda waddankan wax u qabanaya.
Musharax madaxweyne Maxamuud Khaliif Xasan Injineer Jabiye waxa uu sheegay in haddii uu guulaysto odayaasha dhaqanka uu u dhisi doono xarumo ay ku shaqeeyaan, isagoona sidoo kale ka hadlay waxqabadkiisa.
Waan ogahay oo dowladnimada wax weyn baad ka tihiin. Waxaan ogahay inaad dowladnimo waxyaabaha la dayacay waxaa ka mid a dhaqanka in la dayacay. Nabadoonnada waxaan ogahay inay wasaaradda howlaha, wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsan yihiin oo wax aan qof bini aadama lagu xusin karin lagu xusa. Run ahaantii arrintaa si dhabaan uga fiirsanaynaa, dib baanna u eegaynaa. Waxaan makaanka aad ummadda ku leedihiin iyo qadarinta aad mudantihiin. Waxaan ogahay inaad boolis ka tihiin oo idinku aad kii dulmiga galay aad habeen iyo maalin buuraha u fuushaan oo soo qabataan. Sidaasi lamida waxa aan dhisin doonaa xarumaha iyaguna dhaqanka oo isimada aynu iyagana tashriifkooda, maxaa yeelay runtii shalay markaan la soo kulmay dhowr iyo toban isin oo u fadhiya xaaladda gobolka Sool, runtii oo dhibaatooyinkii ka dhacay dowladdan maahae dowladdii ka horreysay ka dhacday, runtii waxay igu noqotay yacni oo aanay dowladdii xitaa tii geysatay ilaa walaa tii ka dambaysay aanay dib u eegin dadka. Maxaa yeelay in beelaha la nabadeeyo dowladnimada waxaa sal u ah oo ay ka unkantaa waa nabadaynta beelaha. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, dalka waxa aan keenaynaa mashaariic wax ku ool ah oo aynu baahida kaga baxno, maxaa yeelay amni lama sugi karo.
Musharax Injineer Jabiye ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso ayaa waxa uu kulamo la qaadan doonaa bulshada qeybaheeda kala duwan, isagoona ka dhagaysan doona baahiyahooda gaarka ah. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Musharax madaxweyne Puntland Cali Xaaji Warsame ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Tangarowe. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Faarax Maxamed Khaliif ayaa inoo qaadaya.
Qaybaha bulshada ku nool magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa soo dhoweeyey musharax Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha doorashada Puntland ee dhaceysa 8 Janawari 2019-ka. Murashax ayaa dadweynaha kula hadlay halkan oo ah bartamaha magaalada Garowe, wuxuuna ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, wuxuuna dhinaca kala sharaxay waxyaabaha uu qaban doono haddiiba la doorto.
Waxaan aaminsanahay maantay Garoowe waa codaysay, soo sidaa maaha? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Puntland, Puntland, Puntland maanta waxay u baahan tahay Wixii aan sheegaya 2013 oo ahayd in loo hiiliyo shacabka Puntland, in loo hiiliyo hooyada Puntland, in loo hiiliyo gabadha Puntland, in loo hiiliyo ardayga Puntland, in loo hiiliyo ee ganacsadaha Puntland, in loo hiiliyo ardayda iyo inta wax baranaysa Puntland, in loo hiiliyo ciidanka amniga qaybtay doonaan ha ahaadeen in loo hiiliyo naafadii ciidanka intii dhimatay ee ku dhimatay difaaca iyo ilaalinta amniga Puntland in loo hiiliyo. Maanta hiil bay naga rabtaa. Waxaan diyaar u nahay, waxaan u baahan nahay in si gaara loo xiso ciidamada jooga jiidaha Puntland, ciidamada jooga ee maanta halkaana nala joogin ee boorka iyo habaasku ku dhacayo, oo iyaga dartood aynu halkaan nabad ugu sheekaysanayno, nabad ugu soconno, nabadna ku wada hadlayno. Waxaan aaminsanahay in la gaaray xilligii loo aqoonsan lahaa dowrkooda, miisaankooda la siin lahaa, xaqooda ay heli lahaayeen. Waxaan aaminsanahay Puntland maanta isbeddel bay doonaysaa, siday isbeddelka u doonaysa 2013. Isbeddelkay maanta doonaysaa waa ka duwan yahay kii hore. Waxay rabtaa cid Puntland ictiraafta wixii u hagaagay oo ku mahadisa intii ka shaqaysay, waxa ka dhiman ee ay gaari weydana ciddii dhammaystiri lahayd. Waxay u baahan tahay ciddii maanta 20 sano ka bacdi u furi lahayd bays cusub oo caalamka ay kula tartanto. Ee Puntland waa dal mug leh, waa dad Soomaaliyeed oo dowladnimada u bisil, waa dad aaminsan Soomaalinimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa dad aaminsan in ay dhulkooda nabad iyo horumar ugu noolaadaan. Anigu waxaan idiin ballanqaadayaa insha Allah inaan Puntland u hiiliyo, shacabkeeda u hiiliyo, ciidankeeda u hiiliyo, dhallinyaradeeda u hiiliyo, bahda waxbarashada u hiiliyo, baha ganacsatadeeda u hiiliyo, waxgaradkeeda u hiiliyo, ismadeeda u hiiliyo, nabaddoonnadeeda u hiiliyo, odayadeeda u hiiliyo, naafadeeda u hiiliyo. Insha Allah waxaan rabnaa inay nabad dhacdo, inay doorashadan si xor ah oo xalaala oo nabada ku dhacdo. Haddaan musharaxiin nahayna waa ka shaqaynaynaa.
Musharax kasta ololihiisa waxa uu ka wadaa deegaanada kala duwan ee Puntland. Maanta Cali Xaaji Warsame ayaa yimi. 8 Janawarina waxaa loo ballansan yahay inay Puntland doorasho ka qabsoonto, lamana oga cidda ku guulaysan doonta. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Garowe.
Hotel Red Sea ee magaalada Boosaaso ayaa qalab cusub kusoo kordhisay dhismihii hore. Warbixintana waxaa inoo eegaya Axmed Maxamed Nuune.
Hoteelkaani waa hodan, waa higaad la baran karo, waa hadal macaan oo aan lagu higoonayn, waa hadiyad wacan oo waa hibe Ilaahoo hantideenna weeyo, waa hoy la hoyan karo.
Hotelka Ris oo ka mid ah hoteelada ugu waaweyn Boosaaso ayaa lagu kordhiyey qaybo kale oo si casriya loo dhisay, islamarkaasna loo qalabeeyey. Munaasabadda qaybtan cusub ee hoteelka Risi xariga looga jiray ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, maamulka gobolka Bari iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii waxaa sharaxaad ka bixiyey hoteelkan iyo weliba qaybta casriga ee lagu soo kordhiyey mulkiilaha hoteelka Risi, Yaasiin Maxamed Faarax.
Marka koowaad, hoteelka Risi wuxuu furnaa hadda 3 sano. Waxaa la furay markii qaybtii cusbaan markii aan la wareegnay, waxaan furnay 2016-kii. Muddo badan ayuu shaqaynayay. Haddana waxaan ku darnay qaybta tan. Ru'aantii howlo badan baa maarata ka soo marnay. Hoteelka hawl wuxuu ahaa 31 qol oo jiif ah. Hadda waxaan ka dhignay 12 apartment oo qol iyo barsad iyo jiko isku jira, saddex dabaqoo halkaa idinka qaban doonta. Kor waxaa ku yaalla gym oo qol jimicsiga lagu sameynayo oo meesha u sareysa ku yaalla. Waxaa kaloo hoteelka timajara ayaan iyadana kusoo kordhinay. Waxaa kaloo hotel ku leeyahay makhaayad, wuxuu leeyahay supermarket.
Nabadda Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan ayaa hoteelka dhismihiisa ku ammaanay mulkiilaha fikirka keenay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa reer Ritsi, mulkiilaha iyo shaqaalaha, injineerada dhismaha ka qayb qaatay. Siday u taabtayba, cid kasta oo wax ku soo kordhisa dalka oo hantideeda gelisa oo bilicda ka qayb qaadata oo ganacsiga ka qayb qaadata, waan soo dhowaynaynaa.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Bari, Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, oo sheegay inuu ku dayasho mudan yahay ganacsada Yaasiin Maxamed Faarax.
Waxaan rabaa Yaasiin iyo hoteelka Red Sea inaan laba kelmadood idhaahdo. Yaasiin lacagtan dibad buu ka soo shaqeeyey, jeebkiisay ku jirtay.
Markay jeebkiisa ku jirtay, infact, marka sida loo xisaabtamo dhaqaalaha ma ahayn lacag muuqata, laakiin lacagtii muxuu ahday ama akoon ugu jirtay ama meel ugu jirtay oo Australia ka soo shaqeeyey, maantay waa hanti maguurto ah oo magac leh oo qof loo garanayo iyo cidda waxaan samaysay ee wax muuqaalkan fiican tacabtay. Yaasiin Allaha baarigo baan leenahay. Dadkii la mid ahaa ee reer Puntland ahaa ee muxuu ahday caalamka daafihiisa jirana waa inay Yaasiin ay muxuu ahayday tusaale u yahay ay ku daydaan.
Salebaan Xaaji Cabdulla Sardhe iyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland ayaa sheegay in hoteelkan uu yahay mid ka duwan hoteelada kale.
Resort lagu magacaabo Red Sea Resort, sababta waxa weeye khadamaadkiisu hotel waa ka badan yihiin. Waa uu inoo sheegay, laundry buu inoo sheegay, gym buu inoo sheegay, waxyaalo badan oo maaragta aan hotel lagu aqoonin buu inoo sheegay. Marka waa resort. Resortigii waxaa ka dhiman oo keliya waxa weeye labada arrimood oo aan rabo inaan kala hadlo. Labadaa hadduu ku daro hoteelkan, wasaaraddu waxay u aqoonsanaysaa resort ee hotel ahaan ulama tacaamulayso.
Qaybaha ka kooban yahay hoteelkan ayaa waxaa kormeeray madaxdii kasoo qayb gashay munaasabadda xariga looga jiray qaybtan casriga ah ee hoteelka Red Sea. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aadan Maxamed Gaadaale oo u sharaxan xilka madaxweynaha Puntland ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warbixintanna waxaa inoo eegayay Maxamed Saalax.
Barwaaqaa gingiman baadin iyo oogo, beledka iyo baadiyaha iyo baraha hoostooda, macdanta iyo batroolka iyo dhirtiyo beero iyo xoolo, dadkeedana ka wada baahan yahay oy booyayaan ubadku. Ninkii barwaaqayn lahaa baan ahaye sawdka igu biirsha.
Musharax Aadan Maxamed Gaadaale oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha doorashada Puntland ee 2019 ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Musharaxiinta oo dadweynaha kula hadlay barxadda ayaa ku dhawaaqay musharaxnimadiisa. Sidoo kale waxa uu warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay Garowe, isagoo sheegay inuu ka shaqayn doono midaynta ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale sidii xidhiidh wanaagsan loo dhex dhigi lahaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland. Waxa uu kaloo sheegay inuu ka shaqayn doono amniga iyo weliba dhaqaalaha Puntland.
Saacaddan laga bilaabo dadka aan rabo inaan gaarsiiyo officially inaan u beretamayo una sharaxnahay madaxweynenimada dowlad goboleedka Puntland ee sanadka 2019-ka. Go'aanka iyo guusha bixinteeda Ilaahay baa iska leh. Waxaan intaa kadibna ka rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee reer Puntland, qof kasta oo idinka mida qayb buu ku leeyahay. Waa inaan taa ogaanaa. Waxaa ka mid ah midnimada ummadda. Ummad aan mid ahayni meel ma gaarto, walaalayaal. Waa inay ummaddu midnimo heshaa oo dhinac walba ka midowda oo dhinac walba iska taageerta. Midnimadaas waxay ka bilaabanaysaa charity start at home, waxay ka bilaabanaysaa guryaheenna, qoys walba, tuulooyinka, degmooyinka, gobollada, meel walbay gaaraysa. Waxaan kaloo rabaa inaan xiriir aad iyo aad u wanaagsan dhex mariyo midnimada qayb ka ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, gobolladeeda oo dhan, tuulooyinkeeda, degmooyinkeeda, odayaasheeda, ikhyaarteeda, kulli inaan wanaag ka dhexaysiiyo. Waxaan kaloo ka dhexaysiinayaa dadka Soomaaliyeed oo xuduudda Puntland leleh oo dhan inaan nabadooda iyo walaaltinimadooda iyo wada shaqayntooda ka shaqeeyo. Waxaan usii gudbaynaa dowladda federaalka oo Soomaaliya koofiyadeedii ah, inaan si fiican u wada shaqayno oo si fiican wax u wada qabsanno. Waxaa number one ii ah amniga dalka. Amnigana waad garanaysaan, amnigu tiirarka uu ku taagan yahay waa ciidanka. Levelkaas ciidankaasi ha noqdo, daraawiish ku magacow, boliis ku magacow yimaada. Waxyaabahaan rabo maanta inaan tilmaamo, halkan ka tilmaamo, waxaa ka mid ah oo aan number one maalinta koobaad dhikriiga aan soo saara uu noqon doonaa ciidanka dalka iyagoo u shaqaynaya, ilaalinaya, agsidhadanyada ay galaan inaan qabiil loo soo xirin. Ballan bay iga tahay noqdo ummadda Soomaaliyeed inaan u sameeyo reer Puntland nolol dhaqaale oo run ah. Halku dhegaygu inuu noqdo guul iyo barwaaqo iyo midnimo.
Si kastaba ha ahaatee, doorashada Puntland oo ay ka dhiman tahay wax ka yar 50 maalmood ayaa la filayaa inay qabsoonto, iyadoo musharaxiinta xilkan u tartamayaana ay soo tarayaan. Weli waxaan la magacaabin guddiga xalinta khilaafaadka, inkastoo ay socoto xulista baarlamanka. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Guud ahaan warkii telefishinka SBC intaas ayaa kusoo gunaanadeena. Waxaana warkeedina socodsiinaysa anigoo Xawiiladan Cabdi ah. Aniga iyo akhyaartii kala qayb gashay waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.